Barasaabka gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi ay wehelinayaan taliyaha qaybta gobolka Togdheer Cabdi Xayd iyo sidoo kale isuduwayaasha kala duwan ee laamaha dowladda gobolka Togdheer. Wafdidan oo kormeeriyey deegaanka Qoryaal iyo sidoo kale deegaanka Waracibraan oo ka tirsan deegaanada bariga Burco. Barasaabka iyo wafdigu hogaaminaya ayaa u kurgalayay xaaladda deegaanadaasi ay ku sugan yihiin, isagoo wejigii koowaad uu deegaanadaasi ku kormeerayay kulan xog waraysiya la qaatay, islamarkaana wax ka weydiiyey deegaanada qaababka uga shaqeeyaan wasaaradaha gobolka Togdheer ee laamaha kule deegaanadaasi. Ugu horreynba wafdigani waxay kulan xog waraysiya ka bilowday deegaanka Qoryaale. Kulankaas kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Qoryaale, isagoo ka warbixiyey kulankaasi dhex maray maamulka gobolka Togdheer.
Wafdigaasoo u socda kormeer howlgala oo ay degmooyinka miyiga ay ku kormeerayaan. Waxaanu taaganay goobtii xarunta dowladda hoose ee degmada Qoryaale. Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Degmadu waa nabad, xoogaa abaara ayaa yaro jirta oo dadku aad iyo aad bay hadda xilligan u jilicsan yihiin. Ilaahay baynu baryaynaa inuu Ilaahay raxmaddiisa inoo shubo. Wixii warbixinana ee kalena xafiiska gudihiisaanu wada fadhiisanaynaa, ku kala qaadanaynaa.
Geesta kalena waxaa hadalka iska daba qaatay taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Togdheer.
Maanta waxaanu degmadii ugu horreysay ayaanu nimi oo Qoryaalo ah. Waxaanaanu mataqaanaa kormeerka ugu horreeyay halkan aanu ka bilownay. Kolley wixii mataqaanaa intaa dheer waxa weeye in dardargelin shaqaalaha, bacdamaa dawladdiina cusub tahay, badhasaabkii cusub yahay, in dardargelin ayuu daaran yahay mataqaanaa socdaalkan maanta.
Waxaan u soo baxnay safar aanu ku kormeerayno degmooyinka gobolka uu ka kooban yahay oo aanu maanta ka bilownay degmada Qoryaale. Safarkan oo daaran in aanu u kuurgallo oo indhahayaga ku soo aragno xaaladaha dhabtaa ee ka jira dhammaan degmooyinka gobolka Togdheer wakhti xaadirkan aan ku jirno. Waxa ay ka dhawaajiyeen annaguna indhahayaga aanu ka arkaynaa. Runtii marka saddex meelood loo qaybiya, laba meelood ayaa waxay ka jirtaa abaar iyo biyo la'aan. Wixii kale ee duruuf ahaa ee ku xeeran degmada, dhinaca shaqaalaha, caafimaadka, biyaha, waxbarashada, waxaa warbixin dhammaystiran naga siiyey guddoomiyaha degmada iyo maaragtay madaxdiisa kale ee degmada. Waxaananu isuguna noqon doonaa haddii Allaha awoodda ogolaado markii aanu gobolkii ku noqonno hadba sidii wax looga qaban karo.
Sidoo kale wafdiga oo horkaciyay gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa waxay u ambabixeen deegaanka Waracibraan. Halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey maamulka deegaanka Waracibraan iyo sidoo kale dadka ku dhaqan deegaankaasi. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay maamulka degmada Waracibraan iyo sidoo kale dadka ku dhaqan deegaankaasi oo ka warbixiyey xaaladda guud ee deegaankaasi iyo sidoo kale baahiyaha asaasiga ka jira deegaankaasi.
Insha Allahu tacaala idinka rajaynaynaa inaad noqotaan kuwii wixii awoodoodu tahay qabta, qowl iyo ficil, qowl iyo ficil.
Geesta kalena waxaa hadalka iska daba qaatay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Togdheer, kuwaasoo fariin adag u diray shacabka kala duwan ee ku dhaqan deegaankaasi.
Runtii degmadan Warcibraan waxay tahay degmooyinka aad iyo aad markaad eegto xagga muxuu ahaa waxqabadka iyo deegaankaba aad uga howlgalay oo ilaashaday deegaankoodii iyo dhirtoodii. Geedkaa aad aragtaan waa ka mustaqbalkiinna ah. Idinku xoolo dhaqatuun baa ahaanaysaa, xooluhuna ma dabar go'ayaan. Haddii Ilaahay laba saddex xilli oo roob fiicanna helo, halkoodii bay ku noqonayaan. Marka waa inaydaan u dhegaldhugnaan inaad dhirtiinna xasuuqdaan oo nolol laga doonayaan. Arrintaa laga digtoonaado.
Suduwaha wasaaradda caafimaadka degmada Warcibraan waxay nasiib u yeelatay degmooyin kale MCH-yada inay ka mid noqoto. Runtii waxay leedahay MCH aad iyo aada u fiican oo aada u qurux badan. Waxyaabaha hadday wax ka dhiman yihiinna aanu diyaar u nahay inaanu buuxino.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi.
Kula kulanno oo aanu cagahayaga soo dhigno degmada Warcibraan, safarkayagan oo daaranaa inaanu u kuurgallo dhammaan degmooyinka gobolka Togdheer iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin. Runtii wakhtigan oo ah wakhti kulul oo waxa weeyaan jiilaalkii nagu daba dheeraaday, aniga oo ah maamul ku cusub gobolka ka maamul ahaan, laakiin anigu aan ahay dee reer Togdheera, in aan cagahayga ku tago degmo kasta oo ka tirsan gobolka Togdheer si aan u ogaano xaaladda ay ku nool yihiin mujtamaca degmooyinkaasi guud ahaan.
Isku soo wada duuba, waa markii horreysay tan iyo intii la magacaabay gudoomiyaha gobolka Togdheer uu kormeer ku tago deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka RTN, Burco.